Dalka Tunisiya oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika waxaa subaxnimadii hore ee maanta looga dareeray doorashada xubnaha baarlamaanka dalkaas oo ka kooban 217 kursi, iyadoo xisbiyada mucaaradkiina ay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashada ka socota dalkaasi Tunisiya. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Tunisiya 25-kii Julaay sanadkan 2022 uu awood badan siinayo madaxweynaha dalkaasi Qays Siciid, kaasoo lagu eedeeyey inuu awoodihii sharci dejinta, waaxda fulinta ee xukuumadda iyo waaxda garsoorkaba uu gacantiisa hoosgeliyey. Waxaana ay mucaaradku sheegeen inaanay ka qaybgelinin doorasho lagu soo xulay baarlamaan loogu talagalay inay u shaqeeyaan islamarkaana fuliyaan rabitaanka madaxweynaha Tunisiya oo qura. Doorashadoon ay isku diiwaangeliyeen qiyaas ahaan 9,300,000 oo qof oo codbixiyayaala ayaa la sheegay in dadweynaha uu soo dareeray goobaha codbixintu ay aada uga hooseeyaan tirada guud ee codbixiyayaasha isdiiwaangeliyey, iyadoo sidoo kalena musharaxiin tiradoodu ay dhan tahay 1000 xubnood oo keliya ay u tartamayaan kuraasta baarlamaanka, taasoo aada uga yar musharaxiintii doorashadii hore ee baarlamaanka sanadkii 2019-kii isku soo sharaxay oo dhammayd 15,500 oo musharax. Doorashada baarlamaanka Tunisiya ayaa inta badan lasii ogyahay xildhibaanada soo baxaya, maadaama oo ay jiraan deegaano badan oo mid walba uu ka sharaxan yahay hal xildhibaan oo keliya, kaasoo ah muxaafid. Waxaana kursiga baarlamaanka ku guulaysanaya musharaxiinta keligood sharaxan, maadaama ay meesha ka maqan yihiin xubnihii mucaaradka ee codka dadweynaha kula tartami lahaa. Waxyaabaha kale ee sababay in xisbiyada mucaaradka iyo doorashada qaadacaan waxaa ka mid ah dastuurka cusub iyo shuruucda doorashooyinka oo mamnuucaya in xisbiyadu ay waloleeyaan islamarkaana dhaqaalaha ka bixiyaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, iyadoo taasina keentay in musharax walba uu si iskiya isku maalgeliyo una ololeeyo sida uu guulaysan lahaa. 12 xusbi ayaana qaadacay doorashadan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xisbiga Nahda iyo xisbiga awoodda badan ee dalada shaqaalaha. Waxaana arrintaasi ay sababtay in ururada xuquuqal insaanku ay naqdiyaan hanaanka doorashada Tunisiya oo u muuqata mid awooddii oo dhammi ay iskugu soo ururtay gacanta madaxweynaha, halka sidoo kalena ururada xuquuqal insaanku ay sheegeen in doorashadani tahay mid dumarku aada ugu yar yihiin. Waxaana musharaxiinta dumarka ee doorashadaasi ku tartamaya ay yihiin 122 dumara oo keliya, halka ragga musharaxiintiina ay dhan yihiin 939 xubnood. Midowda Yurub ayaa diiday inay goob joogayaal caalamiya u soo diraan doorashada baarlamaanka Tunisiya, waxaana doorashadan ka qaybgelaya goob joogayaal ka socda Midowda Afrika, dalka Ruushka, iyadoo la filaya in natiijada doorashadu ay soo baxdo horaanta toddobaadka soo socda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.